Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalada yaryar ee aan dadka Soomaaliyeed ku wacdiyayo waxa aan ugu talagalay in dadka soo jeeda badankooda waxba kuma qaadanayaan, waayo Ilaahay Qur-aanku ku sheegay dadka badankiisu waxba muuqdaan, dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu ma garanayaan. Oo iska cadday adduunkana gaal iyo muslimba dadka badankiisu xaqdarrada isku raacaan, gaal iyo muslimba dadka badankiisu waxba ma maqlaan. Marka waxaan ugu talagalay xabad xabadda Soomaaliyeed ee fikiraysa ee meelaha joogta inay isweydiiso. Waxa kaloo aan ugu talagalay qarniyada 50 sano ka bacdi, haddii la yidhaahdo 100 sano ka bacdi, in dadka soo socda ay markhaati waqtigan aan ku jirno dadku siday ahaayeen hadhow toole aanay malaynin. Taariikhdu waa malo, ay ogaadaan dadkii markaa joogay waxaasay ka yidhaahdeen. Soomaalida badankeeda waa dad iska hurda. Soomaalida badankeeda waa dad aan dan ka lahayn wadankooda. Soomaalida badankeedu waa dad xaqdarrada ku cararta. Tusaale oo kale, marka la dooranayo qof muxuu ahaye siyaasiya, horta marka hore doorashada yaa doorta? Waxaan ku uri yaa Xasan Sheekh doortay. Waxaan ka bilaabay muxuu ahaye Farmaajo, waa la igu xanaaqay. Deedna waxaan ku uri war niyo nimankan gaalaa keentay, waa basaasiin, diintiina bal u soo noqda Soomaaliyey. Waa la xanaaqay. Qof qof baa soo noqday yidhi warya waxaad sheegaysay 5 sano ka hor waa runtaa, 10 sano ka hor waxaad sheegaysay waa runtaa. Marka Soomaalida waxaan is idhahaa bal ha isweydiiyaan wax, kuwa wax fahmaya, kuwa wax garanaya, kuwa caqligooda isticmaalaya. Haddii ay caqli leeyihiin Soomaalidu, ciidamada Maraykanka shanta meelood uu bishii 11 bilood ka hor Xasan Sheekh u saxeexay, ka horna Daaroodka waxay odhanayaan oo Farmaajo muu Farmaajaa saxeexay. Xasan Sheekh baa laakiin ku qalinka ku jiiday. Farmaajo ogolaaday, qalinka waxaa ku jiiday Xasan Sheekh. Hadday dadku faa'iido leeyihiin, 50 qof oo Soomaaliya mudaharaad nabadgelye leh oo ku yidhaho ciidamadaa naga baxa, waa qarnigii 21aad. Maraykanku dumarku ka kufsanaya, ka kaxaysanaya, ragga khamriguu baraya, ragga wuxuu baraya laaluushka, dumarka diintoodu ka saaraya, naga baxa hadday yidhaahdaan, hadday mudaharaad nabadgelye la qaadaan oo yidhahdaan naga baxa, war wadankayga Maraykanka, wadankaaga miyaad ogoshay in ciidamo soo diga? May, annagana nooga bax wadankayga. 50 qof bay u baahan tahay oo dadaala oo sabra oo haddii Ilaahay ku roon yahay mabda'ooda ku dhegan oo si nabad la dariiqyada u mudaharaada ayaa loo baahan yahay. Oon ahayn diinteenna khatar ku jirta, badbaadadeena khatar ku jirta, jiritaankeenna khatar ku jirta. Aan ka kacna fadhiga haddii Ilaahay yidhaahdo.